Marwaan iyo Jabra isdagaale. Jabra biskoolada madaxa looga qabtay.
Ii wad sheekada, haye.
Biskoolada madaxa looga qabtay. Najmi Cudoona xanaaqday, biskooladii la soo baxday, Marwaan madaxa uga qabatay.
Alla, maxay rabaan dad aniga inay lacag iga sameeyaan?
Ii wad sheekada, haye.
Wallaahi billahi tallaahi inayna iga qadaynin, wallahi.
Filin Hindi waaba iiga sheekeynooyine. Xalay filinkee Fanbaroodka soo fiirsadeen? Mitum badiilka may soo fiirsadeen? Mitum calooleyda may soo fiirsadeen? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiinkii CK aka Odaxayow oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana maalinteydu ay aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad la mid tahay, caafimaad qab ah kusoo laabatay, welibana maalintaadu ay fiican tahay. Alxamdulilah. Waa tahay, waa barnaamijkeena 24 saaclaha ahaa alaaba aynu uga hadli jirnay ama aynu ku qaada dhigi jirnay arrimaha bulshada ama muusig ama dhanka kale. Inoo bilaaba.
Biskoolada wadatay Najma Cudoon dee anuu waxaan arki jiray ayadoo garow biskoolada ku waata, waa gaangistarad wey.
Jabra oo la damcay la shirqoolo oo xabad madaxa lagaga qabtay, ayna badbaadisay Najmo Cudoon oo iyaduna xabad madaxa kaga qabatay Marwaan.
Waa yaaban tahay, sax? Ana xitaa waa yaabanahay. Fariid muxuu yidhi? Marwaan oo cabsan kulahaa aabustoolad wuxuu madaxa uga qabtay Jabra, kadib waxaa badbaadisa kuyi oo bustoolad la soo baxday kulahaa Najmo Cudoon oo ku qabatay Marwaan. Yacni dadkan filin Hindi waaba iiga sheekeynooyine. Xalay filinkee Fanbaroodka soo fiirsadeen? Mitum badiilka may soo fiirsadeen? Mitum calooleyda may soo fiirsadeen? Kulaha Marwaan oo cabsan dhaandaraan bustooladuu la soo baxay kuyi Jabra oo inta ka saaray, Najmo Cudoon aa xanaaqday kulaha, dhaandaraan Marwaana kusii qabatay. Oo niyo mafuustooyinkiyaa dhammaaday. Dadkan qabyaaladda iyo waxaan karkariyo awalba xigmad saasa ma jirine, fuustooyinkii ay iskaga qadaynayeen oo buuqa ay ku samaysanayeen aa soo dhammaaday. Waryaa, waxaan ilmaha yaryarka ee boombilaha maaragtay toys ku ciyaaro xitaa wax laga hor imaan kara ma aha. Mararka qaar mis dhaha miya dadkan dad caqli leh aa waxaan daawanaya liveka markaad soo gashaan ama wixiina lasoo jarjaro, dad idinka caqli badan ayaa wixii dib u fiirsanaya mis dhaha miya? Kulaha Marwaan abusoolad lasoo baxay, Jabro ku qabtay. Najmo Cudoon ah iyadona markii intay la baxday ee Marwaan ku qabatay. Waa qoslaysaa maano? Ana hataa waa qoslooyaa. Shactire shactire waxaan ila tahay iwad. Waxaan ka ogahay anaa idinka dabageenaya see wax yihiin iyo fuustadan see ku bilaabatay, qaabka loo soo dilandileeyey, waxaasna anaa idinka dabageenaya. Horta muuqaalada aan daawano.
Calay xitaa heer la gaaray in Jabra la dilo, laakiin wuxuu ku badbaaday Najmo Cudoon oo la socotay iyo madaxtooyada ay ku dhawaayeen Hotel Tayo. Haddeerna waa xiran yihiin sida Cabdiqaysi sheegay. Waxaana la damcay in blackmail lagu sameeyo oo kiliba laga duubto kabacdi, maadaama safarkiisii soo dhawaaday. Arrinkaana waxaa ka dambeeyey Bilaal Bulshaawi Daaroodkan.
Xaafadda Sheekh Suufi ee madaxtooyada ku taalla, halkaas way meesha dhacdadu ka dhacday. Hotel ayay u socdeen. Marwaan waa cabsanaa, biskoolad buu ku qabtay, asagana Jimcudoon baa ku qabatay. Askartii baa soo baxday, kulligood qoryaha laga qaada biskooladihii, waana la xareeyay, xabsi waa la geeyey. Marwaanna wuxuu ku dhaartay, "Waa ku dilayaa, this is my city, magaalada anaa iskale, waana ku dilayaa," buu yidhi.
Waa iska dareemi kartaa, waa iska dareemi kartaa. Qosolaa xitaa lasoo saaray inaa waxaan shactire shactiriyan, waa iska dareemi kartaa. Clipkan haddana bal aan daawano.
Bilaal iyo Jabra iyo Najmi Cudoona israacay, Marwaanay u tageen meel mataqaanaa lagu caweeyo, lagu baashaalo waaye. Kadibna way isdagaaleen. Marwaan iyo Jabra isdagaale. Jabra biskoolada madaxa looga qabtay. Biskoolada madaxa looga qabtay. Najmi Cudoona xanaaqday, biskooladii la soo baxday, Marwaanay madaxa uga qabatay.
Kaajal miya? Kaajal.
Bilaal Bulshaawi xanaaqday, Najmi Cudoona madaxa uga qabtay.
Xaar caadi ee xaar.
Najmo Cudoon kulahaa filinkii gubta ay usoo dhacay. Kaajal midida ee atirishada kale ku raadi. Najmo Cudoon oo iyadana isla markii fuustadan kasoo jawaabtay oo jawaab soo bixisay, mee daahinbo Jabra iyo Caaw intay liveka soo gelayaan maba la suginba. Nasiib daradooda fuustadii ee soo samaysteen ee soo dilandileeyeen Najmi Cudoon aa lagu dhigtay, markiiba jawaabay soo bixisay Najmi Cudoon. Clipkeedaan dul tegaynaa marka, suga.
Alla, maxay rabaan dad aniga inay lacag iga sameeyaan?
Ii wad sheekada, haye.
Wallaahi billahi tallaahi inayna iga qadaynin, wallaahi runta idiin sheegaya.
Najmi Cudoon oo isla markiiba tiri, "Wallaahi idin aniga iga qadaynayn." Haddaa isdhahdeen Najmi Cudoon waa iska aamusan tahay, social media kuma jirto oo foostadan kasoo hadli mayso, albaab qaldanaa soo gargaraacdeen bay taagan tahay. Albaab qaldan, albaab qaldan baa soo gargaraacdeen.
Waxaan waxba kama jiraan miyaa la ii sheegay?
Abtiyow, views ay soo galay mafaham marka viewskaas inaan ka daba tago baa usoo baxay, live-ka usoo galay. Marka adiga hadda 10 daqiiqa waa ku jiraa, dadkana waa ujeedaan inaan laiga beriiseynayna waa ogahay. Haddaan speakerkan furayaa, waa kane. Annagoo hurdna miyaan dagaal galnay? Aniga ma guuraa laygula tegay? Miyaa wax dilay? Miyaa lay dilay? Dadkan maxay ka hadlayaan? Bal speakerkan furay.
Aduu soo ma dhafarsanid?
Haa, maanaa seexday.
Maxaa leefku geliyey nasadeedo? Dadka waxay yidhi waxay doonaan sheegaan, dadka maxaa naga galaa?
Hadda taleefonka, aboowow, taleefonka ma seexan karo dee, anugu ma seexan karo. Maxaa qaldan dee? Dadkii oo dhan baa iwacayeen, laba nin baa raba inay aniga iga beriiseeyaan iyo adigaba dadka. Sugbal ku celi.
Oorkacsi, oorkacsi iyo beriiseene adigaa kaarkaas xoqmi maayo, nagala taga nacallaa widkin ku yaale xumo fool xune.
Af Abgaal kula hadal, please.
Bilaa Bulshaawi inaad arkay saaxiibkay Bilaa Bulshaawi ay waxday, asna fuustada waa sii laalay. Laakiin anigu waa ogtihiin, Jabrana Bilaa Bulshaawi la joogaa. Dadkan fuustooyinka say wax u karkariyaanna si fiicanaa u aqaanaayo. Aniga dee youtuberna waa ahay, dadkaana gamena waa la ciyaaraa, dhinacaygana waa ka baastaa oo dhinacaana TikTokana waa joogaa, waa aragteen. Si fiicanaa marka xogta ula socdaa. Dadkan dabaala miyaa? Reactionka Odaxaayo waa idinka dambeeya misdhahayaan miyaa? War dadka idin daawanayo dad caqlilaa ku jira misdhahayaan miyaa? Waa isku xaareen. Fuustadii abid ugu doqonsaneyd, fuustadii abid ugu caqliga xumeed ee la yimaadeen. War waxa maxaa isaga soo shaandheen weyseen? Tan dadkii soo dilandileeyey, fuustadii abid ugu dhaandhaansaneed oo caqligii ugu xumaa ka soo baxday, qofkay ka soo baxday raggaa soo dilindiley kulaha. Marwaanoo cabsan baa Jabra bustoolad ku qabtay. Najman, Najmo Cudoon baa badbaadisay. Najmo Cudoonti waa tana. Hadday idin aamusi laheed xitaa ee idin camir laheed, waxaan dadka ma aamini lahayn, laakiin waxbay aan laheyd ba ku indha adeegtaan. Iyadiyaaba ayadoo bafuustada meel gaarin dhab dhiga dhiga idinku dhahda dhiga.
Nooga baxa dadka, nooga baxa dadka. Eydu dhashay.
Lahjadaasaan bariga eebow aan fahmi la'ahay.
Bacdii bariiskana waa dilaacday.
Ayehe, ayehe, iska seexo, waa inoo hadhow aye.
Najmoy.
Abaryar.
Abareeray gaar haya warkiisaa dhegaysanaya kowdhe. Habareer, waxbaa naga qadhansaa, biskooladu way jirtaa, waa iska wadataa, wax markay dhacaanna galkaa kala soo baxdaa, runta sheeg.
Biskooladayda anaa iskale dee, dowlad baa isiisa, waana ii sharciyeysan tahay dee. Biskoolad macidaa igu ogeyn.
Yacni siduu u hadlay, haddii meesha wax ka dhacaan biskooladaadan awdeetid galka kala soo baxdaa. Habareeray, biskoolada hadda horka yirin codka
Laga soo baxo way su-aal kasta inay anida qof media ku jiraa, qof live ku jirana waa ahay muna waxaa rabtaa inay weydiinay.
Qoftaan Najmo Cudoon mar hore social media soo gashay. Dadkan dugsiye dhiganayeen xilligii social media soo gashaa, reaction ka bixin jirnay. Waxay dhehayso way taqaanaa. Hadda qoftaan iska hadasho durbaba waa loo jawaaba no gawdhe. Yacni waxay rabtay qaab yaroo doqonimaa oo qosol qosola inay ugu dhex geliso. Runtaa loo sheegay, wax kastaa ku hadlina la yiri, live aan saaranahay. Marka fuustadan waxay horta ku fashilantay ee ku ceebowday qoftii ay soo qaateen aa inta soo fariisatay, waxaa nagala tagi tiri, waa tanaa Najmi Cudoon. Jab horta iyo foolxumo iyo fashil fuustada intaasaa ugu filan. Fuustadii qofkii aa kusoo dhex dartay oo atiriisyada ka eed intay soo fariisato ha ku dhahda, ka waran, nagala taga, waxaan laba nin baa views igu raadinaya aboosalah.
Maxaa laga hadlayaa horta? Wacyiga meesha ka jiro waa in la fahmo.
Anyways, waa Odaxaayo oo idin leh, saaxiibayaal, 6 more days to go, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Odaxaayo iska mid.